Casharkan waxaan ku baranaynaa weeds, oo ah geedaha yaryarka ah ee beerta ka hoos baxa. Weeds, geedahaasi, is a plant, waa dhir, growing, ka baxda, in unwanted places, meel aan loo baahnayn. Tusaale ahaan, beerta ayay wax ka baxayaan agagaarkeeda, marka dhirtaas waa la jaraa. The harmful, khatarta, ama effects, iyo saameynta, of weeds, ee dhirtaasu leedahay, dhirta yararka ay leedahay, include, waxaa ka mid ah: they share, waxay la wadaagaan, the nutrients, nafaqada, with plant in the farm. Beerta ka baxday ama dhirta ka baxday beerta dhexdeeda waxay la wadaagaan nafaqada. Sidaa darteed dhirtan yararka ah waa in la jaraa, maadaama ay beerta la wadaagayaan nafaqada. Qodobka labaadna wuxuu leeyahay: they, iyagu, reduce, waxay yareynayaan, the quality, tayada, of crops, dalaga, and iyo production, wax soo saarista. Dhirtan yararka ah waxay sameynayaan inay nafaqadii la wadaagaan beerta. Sidaas darteed waxaa yaraanaya in wax soo saarka yaraado, dalagii meesha kasoo baxayana yaraado. Qodobka saddexaadna wuxuu leeyahay: they poison humans and animals, waxay sumeynayaan bini aadamkii iyo noolihii. Ways, hababka, of controlling weeds, loo yareeyo ama loo kontaroolo weeds, geedaha yararka ah ee beerta ka hoos baxa. Qodob koowaad waxaa la sameynayaa by uprooting, oo ah in xididkii loo siibo, yacni in salka laga maro. Qodobka labaadna waxa waaye spraying chemical in weeds, oo ah in lagu buufiyo chemicals. Harvesting, goosashadii, and iyo storage, keedintii, of the crops, dalaga, yacni dalagii in la goosado iyo in la keediyo ayaa halkaa ka gelaynaa. Methods, hababka, of growing, beerashada, and iyo harvesting crops, iyo goosashada dalaga, have developed over thousands of years, waxay soo socotay ama soo horumaraysay kumanaan sano. Different plants, dhirta kala duwan, grow, waxay ku baxdaa, different conditions, xaalado kala duwan. Harvesting, goosashada, is cutting, waa in la jaro, crops, dalagii, when ripe, marka uu bislaado, yacni mirihii markay bislaadaan in la jarto ama la goosto ayaa wax la yihahdaa harvesting. Harvesting crops, dalaga la goosto, include, waxaa ka mid ah, maize, galeyda waa ka mid ah, beans, digirta waa ka mid ah, carrots, iyo karootada, tomatoes, iyo yaanyada, and iyo fruits. After harvesting, markii la goosado kadib, crops, dalaga, all the crops, dhammaan dalaga, are not used, lama isticmaalo, but, laakiin, some of them, qaar ka mid ah, are stored, wax loo keediyaa, in order, si nidaamsan, to use, si loo isticmaalo, them at later time, waqti dambe. Halkan wuxuu leeyahay dhammaan miraha iyo dalaga dhammaantood lama isticmaalo, qaar ka mid ah waa la keedsadaa si loo isticmaalo waqti dambe ama waqtiga abaaraha oo kale. This is called, habkaasna waxaa lagu magacaabaa, storage of crops, keydinta dalaga. Areas, areada, used, loo isticmaalo, to store, in lagu keediyo, crops, dalaga, include, waxaa ka mid ah, underground, dhulka hoostiisa. Meelaha lagu keediyo dalaga waxaa ka mid ah underground, dhulka hoostiisa. Cassava and iyo maize, labadaa dalag. Cassava haddii aa u baahantaa sawiradeeda, waxay gelisaa searching-ka ama Google-ka geli, iyadaa kusoo baxaysa. Waa dhir xidido waaweyn leh oo sida kaarootada oo kale ah. Marka labada geed, maize iyo galeyda, are stored, wax lagu keediyaa baa layidhi, in underground, dhulka hoostiisa. Special shelters, kaydadka khaaska ah ama hoyga khaaska ah. Shelter waa hoy. That are not made of metal, kama samaysna wax bir ah. Birtaasoo are used, loo isticmaalo, to store, in lagu keediyo, fruits, miraha, and iyo vegetables, dalaga, and iyo vegetables, cagaarka. Halkan wuxuu leeyahay kaydadka khaaska ayo lagu keediyo miraha maaha kuwo ka samaysan bir, birtaasoo loo isticmaalo in lagu keydsado miraha iyo dalaga. Yacni waxyaabaha ka samaysan wax ka mid ah alwaax baa ka mid ah, wax ka mid ah oo kale dhoobaa ka mid ah. Waxyaabahaas ayaa laga sameeyaa ee lagama sameeyo bir. Waxaan rajeynaya inaa fahantay casharkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.